Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam acmaal gaarah jirta uu bishan inoo sii tilmaamay. Waa kuwa ugu culusee trainingka lagu qaato, traininada ugu culus. Kow dee isagu waa Ramadaan, waa wada garanay, iyada in la soomayo waa garanay. Waxyaabaha ugu culusee bishan la qabto waxaa ka mid ah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa bishuu Malakul Jibriil Qur-aanka la daraasayn jiray. Malakul Jibriil baa u yimaada Nebi Maxamed iyo Malakul Jibriil baa waxay daraaseeyaan kitaabka Alle, Ilaahay hadalkiisa. Idan bisha tani bay culammadu yidhaahdaan waa bilu qofka muslimkii u xidhxidho inuu ku tadaburo Ilaahay kitaabkiisoo fahmo Ilaahay muxuu nolosha ka rabaa inaan sameeyo. Waa aakhir wathiiqa samada ka soo degta oo bini aadam lagu saxayo, aakhir hidaaya, absolute value bini aadamka loogu talagalay noloshiisa oo dhan inuu ku balaangarayso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bishan wuxuu mudnaan gaara siin jiray Qur-aanka iyo akhriskiisa, Qur-aanka iyo daraasayntiisa. Walidalik baa culammadii waaweyneyd ee muslimiinta rag ka midi xataa culuumta kale ay dhigi jireen way joojin jireen. Imaamu Maalik oo u soo xidhxidhan jiray xadiidka nebiga siduu u dhigayo waxay dhahaan bisha tan culamo badan baa cilmiga kaleo dhan joojin jirtay oo waxay odhan jireen bishana waa bishii Qur-aanka, akhriskiisa badiyaan badiyaan. Imaamu Shaaficiya waxaa laga sheegaa, dee waxaynan inagu hawaysanayn, inuu bisha 60 jeer Qur-aanka dhammayn jiray soo naqliya. Idan Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ramadaantii u dambaysay laba jeer buu la dhameeyey Qur-aanka daraasadiisii uu la dhameeyey kuma Malakul Jibriil. Idan bisha tani waa biluu qofka muslimkii u xidhxidho, warbal Ilaahay warkiisa fahm horta, Rabbi waxa uu kuu sheegayo, Rabu samaawaati walard ayaa adiga kula hadlaya bidaatik. Dadka Qur-aanka markay akhrinayaan cid kale ka fakeraan, cid kale ha ka fakerin, adigunbaa Ilaahay la hadlaya, qof walba gaarkiisaa loola hadlaya. Waxyaabaha bisha tan uu aadka u qaban jiray Nebigu calayhi salaatu wasalaam ama muslimiinta uu faray waxaa ka mid ah dee qiyaamu leylka, taraawiixda, salaada badan ee la tukanaya, inaad salaadaha badsato. Waxyaabaha laysfaray waxaa ka mid ah bisha tan aadka loogu dadaalayo oo uu Nebigu samayn jiray atasaduq, sadaqaadka. Inagu inaynu inagu wax cunnaa baynu badinay, inaynu dadka wax cunsiinno. Sidaa awgeed ayuu saxaabigii muxuu lahaa? Nebigu wuxuu ahaa mid deeq badan. Dee asliyan baa nebiga caadadiisa waxayd weligii wax la weydiiyey maya ma odhan. Isagoo sidaas noloshiisu ahayd ayaa la yidhi haddana Ramadaan wa kaana ajwad mima yakuun, wuxuu ahaan jiray fii Ramadaan, bisha Ramadaan wuu ka deeq badnaa bilaha kaloo dhan baa la yidhahdaa. Intuu bishaa bixiyo way ka gedisnayd. Waxbixintiisu ka riixi lmursala bay ahayd buu xadiidku tilmaamaya, sidii dabayl dhabanaysa, dabayl babanaysa ama dhabanaysa ayuu la mid ahaa. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam gacantiisu way furray. Bisha tani waa bil markaa dadka muslimiinta ee takaaful ijtimaaci isu naxariistaan, foqorada wax la siiyo, masaakiinta wax la siiyo, qaraabada la xidhiidhiyo, tolka la xidhiidhiyo, cid walba wax la siiyo.